Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaaray, ku soo dhowaada page-kayga YouTube-ka. Magacayga waa Sayidka. Inta badan arrimahan uga hadalna page-kan waxa weeye waa isbaraarujin iyo wax kala faa'iidaysi. Walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan oo walaaltinimo. Page-kan waa page Soomaaliyeed, wax ka hooseeya Soomaalinimaha noogu imaanina. Barnaamijkan caawa dul istaagi doona waxa weeye waa waqtiga, waqtiga oo inta badan dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed iyo dadka caalamka ku nool. Qof walba oo naga mid ah wuxuu jecel yahay in waqtigiisa sida ugu fiican uga faa'iidaysto adduun iyo aakhiro, laakiin taa ma dhacdo. Inta badan waxaan isku aragnaa annaga oo taagan meelo aanan waqtigeenna u qalmin. Haddii aad tahay qof guulaystay oo waqtigiisa ku bixiyo waxbarasho, shaqo, waxbaritaan, la qaato waqti fiican dadka intuu ugu jecel yahay, waad guulaysatay walaalayaal. Noogu soo dhawaaw, commentigana noogu reeb sidaan u caawin lahayn walaalaha ku dhiman waqtigooda in ay ka faa'iidaystaan. Had iyo jeer waxaa dhacda in aan samaysano resolution ama si aan waqtigeenna uga faa'iidaysan lahayn sida fiican, laakiin waxaa yaalla distraction aad u weyn oo nagu noqday caqabad. Social media ayaa ka mid ah in waqti badan nooga baxo aanan wax faa'iida naga soo gelin, ayadoo marmarka qaarkood dhici karta wax badan oo faa'iide ah in uu isla social media ku jiro, laakiin ciyaar iyo hays iyo fadhi ku dirir marmarka qaarkood waqti badan naga qaato. Waa xilligii aan ku bedeli lahayn, halka aan mid qabyaalad ka sheekaynaya dhegaysan lahayn, mid wax noo faa'iideynaya oo nolosheenna wax ka bedeli kara aan ku bedeli lahayn ayaa la joogaa. Waa inaan isweydiinaa, goorma kugu dambaysay in aad soo kacdo subaxii adoo leh qorshe cad oo maalintaada ku dhan, meeshaad aadaysa aad sababtaa u aadaysa garanaysid, waxa aad ka doonaysidna garanaysid, xilliga aad ka soo laabanaysid aad garanaysid? In aan guulaysano haddii aan rabno, waan hubaa qof walba oo dhegaysanaya ama hadda ku jira YouTube-kayga oo codkayga uu soo gaarayo in uu leeyahay nolol iyo goal iyo meel uu hiigsanayo. Waddada aan ku gaari karna hiigsigaas waxa weeye dhididka aan maanta aan daadinno si aan berrito ugu nasanno meeshii aan u soconno quruxda badneed. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu vacation qaato, meel uusan weligiis tegin tago, soo xajiyo, dalkii hooyo booqdo. Waxa naga hortaagan waa waqti aad u tiro badan oo meelo badan nooga baxo. Qof walba wuxuu haystaa 24 saac. Sidaad uga faa'iidaysata 24-kaada saac ayay ku xidhan tahay guushaada berrito. Xilliga aanu isweydiin lahayn baa la joogaa, oon excuse-ka ka bixi lahayn, waqti ma haynana ku heen lahayn, waqti badanna meel qaldan ku bixin lahayn. Waalidiinteenna hore ayagoo nolol adag ku jiro, baadiyo intooda badan jooga, xoolo, geel, ari, lo, dhaan ilaalin ku jira ayay waqtigooda ka faa'iidaysan jireen. Maxaa noo diiday inaan annagana ku daysanno awowayaasheen oon weliba fursado badan oo aysan haysanin aan maanta haysanno? Meel kastoo aad rabtid inaa aaddo tillaabay kuu jirtaa, ama dhaweeyaad qaadanaysaa, ama Uber baa qaadanaysaa, ama gaaray aad leedaad ku socotaa. Marka ciyaarta aan joojinno, waqtiga aan ka faa'iidaysanno. Dadka caalamka ugu caansanna inta ay shaqeeyaan kolley ma shaqaynee, bal meesha aan joogno aan iska soo qaadno. Haddii aad arrimahaasi ku dhaqaaqdana, waxaan ogahay inaad meeshaa u socoto tegaysid. YouTube-kan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee. Waa.